Aa aragtaan, indhihiinna ku arka, waa qalastii feejiidda ku sugan. Waxaanu iminka duubanaa gaari Zoo 23 oonu ka gubnay. Waa karinta hoosteedii, wakaa karintaa teenada hoosteeda weeye. Waa hulaaqay, waxa waa hwaale, waa rasaasta saarneed oo qarxasa, rasaastiisi baa qarxasa hadda. Waa kaa shufku iyo shuf.
Walowba dagaalka meeshiisa aga aadan ka gal. War halka kuwaasaynu doonanay. War nimanka waa la jabinaya haddaynu israacno, isku duubnaano. Dagaalka gala oo difaaca gala oo hala shubo, raggu dhiigga ha shubaan, wixii aan qori sidan dhiigga ha shubaan, dhaqtarada hala tago, dhiigga noocyadiisa kala duwan hala shubo, ragga qoryaha sita qoryaha ku gaashaaman jiidda ha aadeen.
Raggii way jabeen, way jabeen. Hala bacsado, hala bacsado. Nacallaa shaydaankii ku yaal. Meel walba saasay usii carareen, meel walba.
Diida baasha. Allah ku furta. Ka fadhiiso wari xabadda dhexdaba. Soco, horay u gal, kalay gala baasha. Waka, waka, waka. Dhulka wariyaa, fadhiiso wariyaa, hoy ha kicine, fadhiiso. Wariyaa. Ha u kicin baasha. Fadhiista. Abihi nacalla ku yaal.
Waxayna kala kulmeen jab iyo naasabeel bay kala kulmeen. Waxaa loogu geystay dhibaato weyn oo dhimasho iyo dhaawac intaba leh. Khasaare aan cidna koobi karin baa loo geystay. Waxaana lagu celiyey meelihii ay ka soo duuleen iyo kashishay baa la gaadhsiiyey. Waxay jamhadda SNM ee cadowga ahi ay sidoodii caadada u ahayd dagaal weerar ah ay ka soo bilaabeen dhinaca bari ee magaalada. Muddo yar kabacdiina waxay ka soo bilaabeen dhinaca waqooyiga. Labadaa meelood oo labadaba dagaal xoogli ka dhacay, una xoog badnaa dhinaca bari oo ay doonayeen inay ka soo galaan magaalada si ay ciiddoodii beenbeenta ahayd ay ugu ciidaan magaalada ama qaybo ka mid ah. Hindisahaasi wuu suurtageli waayey, waxayna kala kulmeen jab iyo naasabeel bay kala kulmeen. Waxaa loogu geystay dhibaato weyn oo dhimasho iyo dhaawac intaba leh. Khasaare aan cidna koobi karin baa loo geystay. Waxaana lagu celiyey meelihii ay ka soo duuleen iyo kashishay baa la gaadhsiiyey. Intaa haddaan intaa ka gudbo, taa intaas ay noqoto wixii maanta ka dhacay iyo xaaladdu say tahay. Haddeer oo aan joognana dagaal socda ama ma jiro, iyagiina waa fogaadeen. Waxaan rabaa halkan inaan kelmad yar ka idhaahdo shirkii ama uu sameeyey Muuse Biixi uu ka hadlayey maanta, wixii uu ugu sheegay xafladda ugu sheegay. Waxaan odhan lahaa amaanu leenahay haddaanu nahay bulshada SSC, awalna aanu ogeyn inuu yahay nin ciil qaba, maantana wuxuu caddaystay ciilqabkiisii. Wuxuu caddaystay ciilqabka uu u qabo Harti, wuxuu caddaystay ciilqabka uu u qabo Daarood iyo kuwa qabo Soomaali oo dhan, oo uu ciilkeedii kula dhacay bulshada reer SSC. Waanu u qalanaa, waanu u godobownaa Soomaali, dadkii uu tirinayeyna waa u godobownaa. Sida uu wax u dhigayo isu u socdana waxay u eg tahay inuu ciilbeel ama aargoosi doonayo. Waxaad ka hesho cidna waxa ka siin, cidna waxaa ka siin. Laakiin bulshada kale ee muxuu ahaa reer Sheekh Isxaaq iyo ummadda Soomaaliyeed ee dhegaysanaysa oo aan waxba ka odhanayn baanu la yaabannahay. Cidda uu maamulka u hogaaminayo Oo uu horjoogaha u yahay oo u sacbinaysa oo mashxaradda ugu daraysaanu la yaabannahay. Waxaanu leenahay, war iska qabta oo ummadda Soomaaliyeed ka qabta, ha laga qabto ummadda Soomaaliyeed. Muusow, ciilkaaga waa ogeyn, maanta waadun soo butaacday, laakiin halkan wax guul aad ka gaadhaysaa ma jirto. Waana ku waadna caddaysatay inaad muxuu ahaa ilaani qofka ugu dambeeya kaaga dhinto aadan ka tegayn. Insha Allah wuu kaaga dhiman doonaa, markaasaad tegi doontaa. Haddaan intaa ku dhaafo, ummadda Soomaaliyeed ee ciilqabka Muuse ee uu Soomaali oo dhan u ciilqabo ee uu Soomaali la wada dagaalamayo waad aragtaan. Dowladda federaalka ah, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xubnaha kale ee muhimka ka ah hoggaaminta dowladda Soomaaliyeed, waxaanu idin leenahay ka hadla oo ka qabta ummadda ninka sidaa u hadlaya. Beesha caalamka waxaanu leenahay, maanta Muuse maanta wuxuu caddaystay, horena aad u ogeydeen, inuusan dagaalka joojinayn, inuusan ka baxayn, inuusan wax wada hadal iyo xaajood midna ka gelayn. Waa intii aanu ogeyn annagu oo aanu intaa idin lahayn, war ninkani nabaduma socdo. Wuxuu mudan yahay waxa qofka bini'aadanka ah oo tacaddiga noocaasa geysta wixii lagu xukumi jiray buu mudan yahay. Waxaanu u baahannahay waanu gaadhsiinaynaa, muxuu beesha caalamka gaadhsiinaynaa in ninkaa la geeyo maxkamadaha cadaaladda iyo meel kasta oo dembigiisa lagu qaadi karo in la geeyaanu soo jeedinaynaa. Ummaddana laga qabto Soomaaliyeed iyo SSC Khaatumo sida uu ula dhaqmayo oo dagaalka aan joogsiga lahayn habeen iyo maalin ee uu ku wado. Ummadda SSC waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin dal iyo dibad meel aad joogtaanba. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa wadajirkiinna. Waxaan idinka mahad celinayaa shaqo kasta oo aad qabanaysaan oo wadajirkiinna ah. Waad dhimanaysaan, waadna dhaawacmaysaan, laakiin waxaad u dhimanaysaan waa dalkiinnii weeye, waa ubadkiinnii, waa aayihiinna dambe, waa noloshiinna haddeer inta hadha. Waxaanu leenahay guul baad joogtaan, guul iyo gobonnimaad joogtaan. Haka dibdhicina inaad hore uga socotaan mooyaane, haka dibdhicina. In yar baa idin hadhay, in yar baa idin hadhay, intaana waad gaadhaysaan Ilaahay iidankiis. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo gobonnimo meelaad joogtaan.